Maamulka degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool ayaa muddadii ay xilka hayeen ku guulaystay hirgelinta shaqooyin muhiim ah oo lagu soo celinayo bilicda magaalada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Shaqooyinka ugu waaweyn ee maamulku qabtay waxaa ka mid ah bilic soo celinta degmada Kalabaydh, nadaafadda guud ee magaalada iyo howlo kale oo lagu horumarinayo nolosha bulshada. Maamulka ayaa si gaar ah xoogga u saaray toobalaynka magaalada iyo wado bannaynta, taasoo muhiim ah, iyadoo muddo 6 cisho ah si joogto ah looga fulinayay gudaha degmada Kalabaydh. Intaasi waxaa dheer, dadaalada maamulka ayaa horseeday in magaaladu ay yeelato jawi nadiif ah oo u diyaarsan kobac iyo horumar, taas oo bulshada deegaanku ku abuurtay rajo iyo kalsooni. Xogayaha degmada Kalabaydh, Cabdimaalig Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in maamulka degmada uu si dhab ah ay uga go'an tahay horumarinta bulshada, isagoona sheegay in shaqooyinkan ay muhiim tahay, sidoo kalena ay bilow yihiin, qorshayaal kale oo waaweynna ay soo socdaan. Cabdimaalig Aadan oo bulshada dhexdeeda ku suntan horumar iyo waxqabad ayaa tilmaamay in maamulka degmada uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo shacabka si loo xaqiijiyo horumar waara oo degmada Kalabaydh oo dhan gaadha iyo deegaanada kale ay xukunto degmada Kalabaydh.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu muddo dhowr iyo toban cashaa ku jirnaa safar shaqo oonu kaga shaqaynayno deegaanka oo wada bannayn ah iyo godadka qashinkoo la hagaajinayo. Maanta waxaan joognaa waddadii ugu dambeysay oo aad aragtaan hadda sida ay tahay iyo sida loo qurxiyey iyo sida waxaa weeye waddadaasi u soo baxday bilicdeedu. Hadda hadalkaygu keliya wuxuu daaran yahay baaqa aan u dirayo bulshada reer Kalabaydh oo ah qofkii dambe oo qashin qaada oo geeya meel aan loogu talagelin inuu la kulmi doono xadhig, ciqaab uu mari doono, sharcigana ay is arki doonaan. Dowladda hoose shuruucaha ay soo dejinayso, xeerka ay soo dejinayso, u soo dejinayso bulshada ku nool reer Kalabaydh waa inay u hoggaansamaan. Qof qashin qaadi karaa ma jiro. Qof walowba gaadhi qashin baa shaqeeya, gurigaagu kugu imaanayaa, isagaa kaa qaadaya. Qofkii dambe ee isku daya intuu qashin la dhuunto inuu tago, xaafad kasta cid waxaa weeye dabagal samaynaysaa joogta. Reerkaa qashinka qaadin, kaan gaadhiga saarin, ka kale waa la ogyahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qofkii dambe ee waxaa weeye qofkii dambe lagu ogaado ama hawshaa lagu qabto, waxaad ogaan doontaa inaad xadhig iyo caqaabib aad la kulmi doontid. Bulshada reer Kalabaydh waxaan leeyahay sidii hore ma aha, hawshaan yaan lagu degdegin. Qofkii aan doonayn xadhig iyo ganaaxow, war haddeerba iskarow. Waa baaqii ugu dambeeyey aan inii diro. Haddii Ilaahay idmo, qofkii dambe aan ku arko meesha sidaas ee saa ka dhignay ee wax dhiga, isaga iyo xadhig baa is arki doona iyo maamulka goboleedka Waqooyi Bari af Soomaaliya.